Waxaa halkan howlwadeennada isbitalka degmada Baxdo ay si joogta u wadaan shaqada maalinlaha ee ay u fuliyaan dadka iyagu u soo adeega doonta. Inkastoo ay jiraan caqabado uu wajahayo isbitalkan, ha yeeshee waxaa jira horumaro uu ku tallaabsaday, taasi oo ah inuu kaafiyo adeegyada in ka badan 100 kilomitir dadka degan ay u soo doontaan isbitalka degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Waa kan agaasimaha isbitalka guud ee Baxdo, Doctor Axmed Cali Kulmiye, oo codka gobolada dhexe sidaas u sheegay.
Sidoo kalena waxaa looga yimaadaa deegaano aada iyo aada u fog, sida deegaano 100 kilomitr ilaa 200 kilomitr gaarayo, Camaara iyo Ceelhuur iyo meelo lamida, kuwaasoo maaragtay laga yaabo inay maaragtay maamooyin, hooyooyin ay fool iyo waxyaabahaas oo kale inta xaaladaas oo kale ay la soo gudboonaato, meel kaloo adeeg ay u raadsadaan aysan jirin ilaa ay yimaadaan meeshaan, kadibna ay ka helaan adeeg maaragtay dhammaystiran. Maaragtay waxa waaye sidoo kale deegaanka dhammaantiis waxa waaye adeegyadiisa kala duwan, ama ha noqoto adeegyada maalkii hooyada iyo dhallaanka ama adeegyada cudurrada kale oo dadka waaweyn iyo xanuunada ku dhaca noqoto, isbitaalku waxa waaye wax walba lagu daaweeyaa. Inkastoo isbitaalku nidaamka macnaha u degan ama nidaamka loo sameeyey uu ahay community based, oo ah isbitaal badanaa macnaha ku base garaysan in lagu nafaqeeyo ciyaalka, tallaaladoo kale lagu bixiyo iyo waxyaabahaas oo kale, haddana markii la fiirsho isbitaal la-aanta magaalada ka jirta, waxay noqotay in baahi walba oo isbitaal looga baahan yahay oo daboolo iyo qeyb walba oo maaragtay oo caafimaad oo deegaanka looga baahan yahay in maaragtay oo isbitaalkii uu daboolo. Isbitaalka waxa waaye wuxuu ka kooban yahay qaybaha isbitaalada maaragtay oo u nidaamsan yihiin, sida pharmacy, labkii oo kale, qayb emergency, qayb maternity oo hooyooyinka ku dhalaan, iyo qayb OPD oo maaragtay dadka waaweyn iyo caruurtaba ay nagu soo booqdaan.
Waqtiga aynu booqashada ku tagnay isbitalka guud ee Baxdo, waxaynu la kulannay dad adeegyo caafimaad loo fulinayo, kuwaas oo ka yimid deegaano dhowra. Ha yeeshee waxaa jira caqabado uu wajahayo, sida mar kale uu qabo Doctor Axmed Cali Kulmiye, agaasimaha guud ee isbitalka Baxdo.
Tahay Saadiq, waxa waaye badanaa qalabyada waxa waaye isbitaalka yaallo waxa waaye qaarna waa dhammaystiran yihiin, qaarna waa maqan yihiin. Mar walbuna waxa waaye hadda shaqa hadday socoto, waxa waaye waxa una ka dhimnaanaya. Marka wixii markaas annaga naga dhiman, siiba qaybaha ugu badan oo isbitaalkuna markii horeba markii maaragtay la dhisayay oo lagu base gareeyo qaybta qalliinka inay maaragtay Cadaado loo gudbiyo, waxa waaye qalabyadaasaa badanaa isbitaalka ka maqan oo qalabka qalliinkii ama qaybahaas. Laakiin qaybihii kale oo isbitaalka oo shaqadiisa badanaa ku saleysan yahay, badanaa adeegyadiisa adiga xoogaay inta badan waa yaalaan, xoogaay baa ka maqnaadaan.
Waxaa jira dhismaha isbital guud oo degmadu ay yeelanayso, kaasi oo dhismihiisu uu soo gebangaboobay, ha yeeshee weli si rasmiyan ah aan loo qalab dhiginin. Waxaana tani ay door weyn ka ciyaaraysaa dadka adeegyada caafimaad u doonanaya isbitalka guud ee degmada Baxdo.